الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Qadiyada ku saabsan xajka intuuna ruuxu tegin waa wax dhib badan, waxyaalaha ruuxuuna aad u fahmi karin bay ka mid tahay. Laakiin waa sida adoo weligaa aan tukanin salaad laguu sheego, waa la weysaystaa, waa la istaagaa, waa la rukuuc, wuxuu dhan iskaga kaa dardarmani. Waxaan rabay laakiin oo ugu soo laabtay daqiiqadan saddex mas'alo oo muhiim ah oo ruuxa xaajigu inuu niyada ay ku haysto ay tahay inaan inii ishaaro. Marka koowaad, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, siduu sheekhu sheegay, alxaju carafa. Ruuxu hadduu maalinka Carafo xuduudda loogu talagalay uuna joogin, xajkiisu waxba kama jiro. Xadka marka waxay leeyihin waa ilaa afar jiho: meel Araag la yidhaahdo, waa tog weyn oo la yidhaahdo Waadu Curana, maxaan ku idhaahdaa, Majaas meel la yidhahdo u dhexeeya. Magacyada adiga iska dhaaf, laakiin inta badan Sacuudigu way qoraan xuduudu Maka. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waadi, maxaan ku idhaahdaa, Curana meesha la yidhaahdo oo masaajidka weyn uu ku yaallo qayb ka mid ah, waa meeshii la yidhaah xajku kama ansaxayo. Wayna ku qoran tahay masaajidka tiirarkiisay ku qoran tahay qaybta weliba hore wey. Inaa marka la iska ilaaliyo markii ma aad Carafo tagto, xadkii Carafo waa togaan weyn dhaaf. Dadka iska fadhiisanayaad arkaysaa meeshaa teendhaa ku dhufan, qoysas baa meeshaa teendha yar ku dhisanaya. Kow, masalada waxaan ugu soo laabtay xadka Carafo inaad iska ilaalisaan markaad tagtaan. Mas'alada labaad, markii laga soo tago Carafo oo Musdalifo loo soo socdo, nabigu wuxuu sameeyey hasha intuu fuulay yo ilaa maqribka ay qoraxdu ka dhacday ayuu taagnaa, wuxuuna yidhi waxaan ku tukanaynaa Musdalifa. Dadka marka waa mararka ugu badan oo dadka farihiisa meel aad marto laamiyaal waaweyn weeye, haddana mararka qaarkood ikhtiyaarkaaga kuma soconaysa, dadkaa ku riixi baa noo weliba dhalinyaro ah. Fiiduu markuu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay weeye, man xaytu afaada annaas, dadku meeshay ka soo shubmeen oo ka soo shubmeen, yacni biyo oo kalaa lagu soo qiyaasayaa. Marka habeenkaa markii Musdalife la yimaado, Musdelifana xuduud bay leedahay. Waxaan ugu soo laabtay waxa weeye waxaa ku badan tuugada. Maalinkii oo dhan Carafaa taagnayd, Ilaahay baad baryaysay, ma aada seexanin, maalin 10 kiilaad soo lugaysay ama 6 kiilo yaad soo lugaysay, waad dhacaysaa. Dad marka waxaa jira dadka jeebkiisa baadha, habeenkaa is ilaaliya. Midda labaad een ugu soo laabtay, Mina iyaduna xad bay leedahay. Xadgan Makana muxuu ahaa Jamratulcaqibat Alkubraa muxuu ahaa ayaa ugu xagga ka ah, xaggana waa tog la yidhahda togi Muxasir ayaa la yidhahdaa magaciisa. Waa togii lagu halaagay Abraha iyo maxaan ku idhahdaa dadkiisa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, markuu Cabdullaahi ibnu Cabaas uu tilmaamahayay nabiga xajkiisa, wuxuu yidhi nabigu markuu toggaa marahayay, xaraka daabatahu, ruuxa gaadiidka saaran wuu caydhin hayaa, haddaad lugaynaysana waa degdegaysaa. Toggii dadkii baa qaar fadhiisanba, toggii oon la soo gaadhin qaar baa fadhiisanba. Waagaan ardada ahayn, qolo Soomaalidu waxayba teendhada Soomaalidaaba togga maxaan ku idhaahdaa iyo qaarkood ka shisheeyeen. Marka waxaan hadalka ugu soo laabtay xuduudda meelaha xajka laga xajinayo iska ilaaliya. Wabillahi towfiiq.
جزاه الله خير الجزاء. السؤال. هاي سؤال. جزاك الله.
Weydiinta Sheekh Yuusuf Baasakar mawduucan hadda aada lagu soo bilaayay. Marka laga soo noqdo, I mean Carafta, Musdalifa la yimaado, dhagax dabada la tuurayo, halkaa waxaa tiri waxaa weerar kaa sameeya laba qodob, mid labaad iyo tii caadiga. Qofka xagga sare saara uu dhagaxi soo tuurayo, dadku waa meesha yaacaya oo dhagaxa markaa uusan meesha dadkaaga ahaa uusan ku jirin, maxay noqonaysaa arrintan? Ma u niyood baa mise waa inaad qasab ku hubsataa meeshaas?
Aduu meesha ma tagta weli? Ma tagta dhulka markii meeshii dhagax lagu turo halkaan eeg, waxaa laga dhisay derbi, saasaa la dhiso, saas weyn baa loo dhisay, tiiran dhexduu ka taagan yahay.
Oo buurta asalkeedu yahay.
Tiirkaas mar kor buu u socdaa, fiirsaya, meesha kaloo la dhisayna waa go'an tahay. Marka tiirkii waa sii socdaa, meesha saddexaadna waa kor baa loo sii qaada ugu tirtaa. Marka meesha waa lagu wareegaan, dadka dhinacyada ka tuurayaan, ma hoos marayaan mana dhex marayaan. Marka waa bahashan oo kale oo saa loogu wareeganaya, tiirka dhex taagan yahay. Qofka dhulka jooga mar ku tuuro dhagax meeshu ku dhacaya, kan kor jooga mar ku tuurana meeshii loo dhiso saaseed buu ku dhacaya, dadka ma gaaray. Laakiin kuwo ka bootanayo dadka indhaha ka cawarayna waa jiraan, kuwo oo kabaha kugu soo tuuraan ay kugu dhacayaana waa jiraan. Marka laakiin waa la habeeyo, waa weel camal baa laga dhigay. Haa, meesha korena waa saas oo kale, tan kasi koraysa waa sidaas. Marka dhagaxa dadka xujaaja kuma saqajaamo in loola qasta ma ogi.
Jazaak Allah.
Dhagaxa la tuurayo total maalinka dhagax tuurista bilaabanaysa hal mar oo 7 iyo maalinka xigta waxay tiri 21 oo saddexda buurood, iyo maalinka xigta haddana 21 saddexda buurood, maalin saddexaad oo kale maa sii jirta.
Haa, qofkii aanan degdegsanayn maalin saddexaad buu tuuraya oo 21 iyadana. Haa, dhagax meesha dood ka qaadanaysa. Maalinka 10aad baa 7 ah iyo hal xaba hal buura. Maalmaha kale waa 3 min 1 min 7 ah. Haa, qofkii 3 maalin joogaya saddexdaas tuuraya. Fadal. Waxay wadaagaan dawaafka iyo sacyiga iyo timaha la xirto, intaasay wadaagaan.
Ixraamka.
Iyo ixraamka iyo marka hore niyada looga dhawaaq allahuma labayka cumr baa hadda tegaysaa. Markaad xaj tegaysaa allahuma labayka xajan aad leedahay, waa lagu dhawaaqa. Salaad in lagu dhawaaqa lama ogolo. Usallii salaata alduhri arbaca rakcaatin fardan lillahi lama ogolo. Laakiin xajka waa la sheegay, afka nabiga sal slam ayaa sheegay allahuma labayka xajan baa laleeyahay, allahuma labayka cumratan. Marka waxay wadaagaan ixraamka hore la xiranaya niyada, waxay wadaagaan sacyiga oo 7 isla ah, 7 jeera, tawaafka oo 7 jeera, timaha oo la xiiranaya, maqaam Ibraahim lagu tukanaya, intaasoo wadaagaan. Laakiin xajka wuxuu dheeryahay Mino oo la aadaya iyo Carafo oo la aadaya iyo Musdalifo oo la habeenka la barayo.
Mustalif.
Iyo xajka cumrada de waxaad ku dhamayn kartaa saacado gudahooda. Xajka laakiin waa inaad 8 iyo 9 iyo 10 iyo 11 iyo 12, 13 buu noqonaya. Almost waa 5 maalin, laakiin cumrada 1 hour intaad ku dhamayso reerkiina waad aadi kartaa. Tafadal.
Jazaak Allah khayran.
Mutaca iyo marka la wada xiranayo isku erayaa la isticmaalaya isku different.
Tamatuc markaad leedahay waxaa allahuma labayka cumratan bes waay. Allahuma labayka cumra baad leedahay marka tamatucu yahay, sababto xajka maalinka sideedaad baad xiran doontaa, waa kala isku shaqo maaha. Cumraad u socotaa hadda, laakiin hoos maxaa kaaga duugan inaad xajin doonto, soo ma? Cumradaad dhamaysanaysaa, magaalada iska joogaysaa, reemakaa tahay, maalinka sideedaad xaj allahuma labayka xajan dhahaysaa, kaas tamatuc wey. Qaarinka allahuma labayka xajan wa cumratan buu leeyahay, isku daraya allahuma labayka xajatan wa cumra. Mar qaarkood intuu mufrad xirto oo xaj keligii aaday, markuu dhexda mara uu gelin karaa, uu ku dari karaa. Marka xirashada kana waa la israacinaya, kaasa hal xabaa lagu dhawaaqaya mutamatica. Mufradkana allahuma labayka xajan bes waa. Meeshu markaas uu joogo uu ka xiranaya, sababtoo ah ama xaj masjid caayis kan laga soo xirto waxaa weye qofka xaj ka dhamaado, ninka cumro kale inuu samaysan rabo, islaanta iyo ayeydiisii u samayn rabo, masjid caayishu aadaya. Laakiin kan meeshu ayuu ka xiranayaa, dadku hore u raacaya. Hadduu mutamatic yahay oo wixiisi markuu hoteelka maalinka la baxay sideedaad buu dhar cusub xiranaya, dharkiisa xiranaya, markaasuu islaamka raacaya.
Jazaak Allah. Jazaak Allah khayran. Qada culamada aad u mahadsan yihiin. Jazakum Allah khayr jazaa. Anagana wacdigaas iyo waanadaas Allah nagu anfaco. Xajkani inta aan tegin Ilaahay subxaanahu watacaala ha waafajiyo inuu tago. Xajka ruux tegi kare aan tegin waa ruux amba wax si ka yihiin amba meesha aan aqoon. Laakiin waxaa la rabaa hadduu hal mar tago lagama celi karo, lagama celi karo. Wuxuu rabaa sanad kasta inuu dhaco, sababtoo ah meeshu taa gaal waxaa laga yaabaa inuu ku tamaniyaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, sooma dhicin. Waa meel marka aad tagto aad jeclaysanayso, laakiin marka aadan aqoonin yaa Waxaa laga yaabaa inaad aadi weyso sanadkan, aad aadaysa sanadkan, caafimaadkan meel u gaara lama yaqaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego waxyaabaan soo ogaa. Waxaa ka mid ah, anigu weli xajku waa iga iman yahay, Allahna waafajiya, laakiin cumradaan tagay. Xajkani amaakintiisa waa tagay, waa soo arkay kulli Musdalifa, Muna, waa Carafa kusoo wareegay, saan soo arkay, laakiin aniga cumraan meesha ku tagay. Waxyaabaa ku baraarugay waxaa ka mid ah acmaashu ma sahlana, aad ay u badan tahay. Marka intaad dhalinyaro tahay
qabsan,
intaad dhalinyaro tahay, intaad caafimaad qabto, xaj.
Intaad xoolo haysato.
Sheekhu Saami wuxuu yiri moogtahay sacyigu ma dheera. Aniga waxyaabaha ku baraarugay waxaa ka mid ah sacyiga. Horta waxaan wada masaajidka ka baxsay sawirka aniga aan haystay, weliba aniga videoyaal waxbaan fiirsaday badan ayaa baxsaday. Waxaan moodayay masaajidka laga baxaayo meel bannaan uu ku yaalo. Wadaadaan wada yaqaana doadafeerole. Markaan saan u dawaafnay, labadii ragca aan tukanay, masaajidkiisa baan saan u baxnay. Waxaan u malaynayaa barxadan Kacbada ku wareegsan oo sixriga la yidhaahdo iyo meesha Marwa ay ku tiila intaas isuma dhama, sax miya?
Sax waaye, waxay isu jiraan ilaa Tawakal ka sokaysa.
Aduu waa meelo kas aduu masaajidka dhexdiisa ku taal. Markaasaan waxaan raadinayna buur weyn aan raadinayna gubta, miraayad yaraad arkaysaa, meel yaro xoogay koraysa, dhagax afkiisa kusoo jeeda. Dhinaca kalena haddana aad tagto dhinaca kale haddana sidoo kale aad arkaysa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo ruuxa rabaa inuu xajiyo ama cumrayso, kow wuxuu ka bilaabaya islaamka lagu qaadanaya waa isdiyaarinaya horta. Adoo ama inta ka diyaargarow ama diyaarad ka diyaar aday ku taalo. Dhar waxaa jira iyo waxyaabo badan oo la ogolayn waa iska dhigaysaa. Labadii maraad qaadanaysaa, markaad tagto meesha shiiku uu sheego miiqaadka, markaasaad xiranaysaa. Marka jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala kulligii baa na waafajiyo yani xajino oo aan cumraysano oo weliba aan ku noqono. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.